Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software iyo casharadii inoo socday. Casharkan waa casharka sideedaad ee barnaamijkii ama social network aan ku niri. Casharka waxaan ku ogi doonaa choosing an internet service. Maadaama cashirkiisa ka horreeyey aan kusoo sheegnay saddex shay oo muhiim u ahaa marka aad internet xidhanaysid, saddexdaa shay inay ahayn internet service, modem iyo web browser. Casharka kan ayuu xidhiidh la siilaya. Haddaba bal aynu eegno marka internetka la dooranayo, which service is best for me? Tusaale ahaan waxaad isweydiinaysaa, maxay internetkee ayaa aniga igu fiican? It all depends on where you live and how much speed you need. Su-aashan jawaabteeda waxay ku xiran tahay halka aad ku nooshahay iyo speedka aad u baahan tahay noocuu yahay. Saan horey usoo sheegnay, internet service providers, ISP, waa shirkadaha internetka bixiya. Tusaalahaan shirkadda Africa Online oo kale ee waddanka joogta ee internetka bixisa, usually offer different levels, waxay ku bixisaa different levels, levelo kala duwan, of speed, xawaaraha, based, ku dhisan, on your need, baahidaada. If you are mainly using the internet for email, haddii ujeedadaadu tahay internetka inaad isticmaashid emailada oo aan kusoo sheegnay warqad diris, ujeedadaadu tahay inaad email isticmaashid oo in warqad aad dirtid warqadna aad heshid, amaba social network oo ah inaad Facebook ama Twitter aad isticmaashid ujeedadaadu tahay, a slower connection may be all you need. Waxaa laga yaabaa inuu kugu filan yahay connection iska tabcaan ama connection hooseeya ayaad iskaga baahantay, wax walba ma baanid. Haddii ujeedadaadu tahay inaad email isticmaalisid ama aad social network Facebook isticmaalisid, oo marka hore isweydii internetka u baahan tahay speedkiisu noocee weeye. Marka waxay ku xiranta noocu barnaamijyada u baahan tahay horta maxay yihiin, ood marka hore isweydii ama cid aqoon lala tasho, dabeedna internetkaas ayaa kugu filan. Haddaba haddii aan u baahnahay kuwa aan email iyo social network keliya, wax kale aan usii baahnahayna. But if you want to download a lot of files, haddii laakiin ujeedada tahay inaad download soo download garaysatid a lot of files, file aad u fara badan, or watch streaming movie, ama aad rabtid inaad daawatid streaming, aniga hore usoo sheegay maaha downloading, stream oo wax live soconay, ama aad rabtid inaad tviyada toos wax uga daawatid, you will want a faster connection. Waxaad u baahan tahay connection aada u dheer ayaad u baahan tahay. Marka labadaa kale ogow, haddii ujeedada tahay emaila iyo Facebook iyo wax yar iska fudud tahayna, slower connection ayaa kugu haboon. Haddii aad u baahan tahay a lot of download fara badan iyo filmo inaad daawatid ama TV daawatidna, connection aada u dheereeya ama speed aada u sarreeya ayaad u baahan tahay. You will need, haddaba waxaa u baahan tahay, to do, inaad samaysid, some research, xogaa cilmi baarisa, to find out, si aad u heshid, what the options are in your area, optionka ama shirkadda kugu haboon ee dalkaaga ama deegaankaaga aad joogto intan isticmaal lehed ayaad u baahan tahay inaad ogaatid, oo xoogaa aad baarbaadhida dadka wareysatid ayaad u baahan tahay. Haddaba ISP oon kusoo sheegnay internet service provider, oo ah shirkadaha internetka bixiya, tusaalaha shirkadda Africa Online oo kale. Haddaynu haddaba type of the internet service, adeega internetka haddaynu eegno noocyadiisa, review the following interactive to see a few of the more well known types of internet service. Kuwan soo socda bal iska eeg. Waaya, choosing an ISP, doorashada shirkadda internet ku siinaysa, oo waxaad ogaatay maxay oo waxaad soo wareysatay internetka u baahanaya inuu yahay emailo iyo Facebook iyo wixii lamid ah, connection aad u jaban baan isaga baahna. Haddii aan u baahanahay inaan download wax soo download garayso ama aan filmo daawado ama aan TV ku xidhno, waxaan u baahanahay connection aad u sarreeya. Mar walba qiimaha way ku kala duwan yihiin, oo qiimaha waxaa jaban slow connectionka wuu jaban yahay oo fasterka ayaa qaalisan. Haddaba once you have decided which type of the internet access, haddaba markaad go'aansatay nooca internet aad u baahan tahay, you are interested in, aad xiiseynaysid, you can determine, waad ujeedada inaad go'aansataa, which ISP are available in your area, wadankaaga ama meeshaad joogtid ka shirkadeebaa ugu fiican ama teebaa joogta available ka ah.
Over the type of internet access you want, oo internetka aad rabto ku siinaysa. Internet hadduu yahay kii hooseeyey iyo kii sare, ka aadba kaa u baahan tahay, shirkada ayaa ku siin karta, waa inaad isweydiisaa. Then you will need to purchase internet service. Marka kadib waa inaad iibsataa internetkii from one of the available ISP, shirkadaha marka agtaada diyaarkaa mid ka mid a. See haddaba ku dooranaya? Talk to friends, saaxiibadaa weydii internetka shirkadee baa ugu fiican. Internetka ha u gashan saaxiibkay ama walaalkay ama aabahay baa shirkadda ka shaqeeya ee u gasho internetka aad u baahan tahay baahidiisii mid ku siin kara, shirkad ku siin karta baahideeda u gasho. Talk to friends, saaxiibadaa weydii, family members, qaraabadaada weydii, and neighbors, deriskaaga, to see, inaad aragtid, which ISP the use, ka isticmaalayaan. U tag saaxiibada, qaraabadaada, deriskaaga, internetka ay isticmaalayaan hubi oo la eg. Ha iska gashan shirkadaasa hebela taasaa ama hebel ka shaqeeyaa oo internet leh, ha iska gashane. Itusa dheh, practical itusa, taabsi dheh, internetkooda tijaabi, file download garee, wax soo kici, markaa kadib shirkadda aad. Laakiin waxaa iska soo shirkadaas ka jeclaan. Below haddaba are something to consider as you research ISP. Halkan haddaba waxaa yaala kuwa lagu diyaariyey oo su-aalo laga diyaariyey. Kow oo maxaa ka mid ah? Speed. Horta shirkadda in xawaaraheedu waa intuu gaadhsan yahay. Price weydii ama isweydii priceka, qiimaha shirkaddu bishii maxay iga doonaysaa. Easy of installation, gelinta shirkadda see waa qaabkee, sidee u gelinaysaa. Service record, adeegayga see loo diiwaan gelinayaa. Technical support, sidee baa laga caawinayaa. Contract terms, heshiisku muxuu noqonayaa. Su-aalahan isweydii marka ugu horeysa. Su-aalahan markaa ta kugu fiicnaata ee kugu habboon, shirkadu way fara badan yihiin internetka bixiyaay, taa markaa dooro. Haddaba system waxaa jira dial up iyo mid la broadband. Dial up sida ku muuqato xilligii hore qadiimka ayaa la isticmaali jiray, optionka la isticmaali jiray. Haddeerna wadamo badan oo waddankeenu ka mid yahay dial up ku arki mayso, laga isticmaal maayo, walow dhowr sano ka hor la arki jiray, laga isticmaali jiray, lakin haddeerto dial up ma jiro. Systemka la isticmaala marka waa broadband weeye, shirkadaha say u badan yihin ay wada isticmaalaan. Marka waa labada qaab, waxaana fiican broadbandka ayaa speed fiican, aadna u dheereeya, ku-xidhashadiisuna ay fududahay, laakiin dial upka waa tabcaan, ku-xidhashadiisuna ma sahlana. Waxaana kula talinaa guud ahaan Sahal Software haddaan nahay in aad mar walba aad baaratid shirkadan broadband shirkadaha inaad isticmaashid, oodaan dial upka shirkadaha isticmaal, oo marka hore aad weydiisid internetka xawaarahooda, dial up miya ama broadband ba, su-aalaha iska weydiisid. Dial upka keliya waxaa isticmaali kartaa oo keliya maxay? Haddii aysan jirin option kale oo doorasho kale aysan jirin oo waddanka aad joogto dial up keliya laga isticmaali, waad ku khasbantaa markaa. Laakiin haddii kale doorasho kale jirto, mar walba broadbandka ayaan kula talinaynaa. Cashirkan halkan ayaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum.